Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Kolley ardayda waxay u timi dowladii markaa la cilaamiyey oo Masjid Sunna inay ka baxda ay ahayd, waxa weeye sayfkan iyo waxa weeye sanadkan 1433-kii hijiriyada. Marka insha Allah kelima ayaa sheekhu ina odhan doona insha Allahu tacaala, kadibna daraasaadka iyo waqtigay bilaabmayaan ayaa insha Allahu laidin sheegi doonaa. Markaa sheekhaan soo dhaweynaynaa, falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamedi wacala aali Muxamed. Sida uu sheegay walaalkeen, waxaynu isugu nimid dowladii wakhtiyada sayfka ama fasaxa la qaban jiray ee laga qaban jiray Masjid Sunna. Marka maanta kollay furitaankeedu inuu noqdo ayaa markaa ballankuna ahaa, kollay iclaankuna sidii la rabay uma dhicin. Saas aawadeed waxaa markaa muuqatay in iclaanka la yaro kordhiyo oo dib loogu noqdo. Xagga markaa waxa waye furitaanka duruustu ay bilaabmaysana ay noqoto bacda khadin in sha Allah. Taas waa laydiin sii sheegi doonaa ama waa laydiin sii qeexi doonaa, laakiin kelmad yacni ku saabsan xagga wakhtiga iyo cilmiga baynu is odhanaynaa oo min baabi tadkiir ah. Kollay furaska in laga faa'iidaysto oo fursooyinka iyo faraaqada laga faa'iidaysto waa arrin aad iyo aad u muhima. Ilaahayna wuxuu yidhi: faidaa faragta fansab. Markaad yacnii faaruqdo oo acmaashaada aad ka faaruqdo, yacni waxaad ku daashaa yacni cibaado kale. Yacni qofka muslimka ahi mar kastaba waa inuu markaa camal ku jiraa, ama camal adduunye ha noqdo ama camal aakhira ha noqdo. Waxa laga faaruqayo iyo waxa lagu daalayo culammada qaarkood ba waxbay ka cabbireen. Qaar yidhi fa idaa faragta fansab, waxaa loo jeedaa markaad ka faaruqdo dacwada aad dadka diinta ugu yeedhayso, waxaad ku daashaa cibaadada Ilahay aad caabudayso. Qaar yidhi yacni siyaalo kale u fasiray. Marka waxa laga faaruqayo iyo waxa lagu daalayo tafaasiir baa ku sugan ama ixtimaalaad baa ku jira. Qaar yidhi waxaa loo jeedaa fansab ay fi ducaa, yacni aqwaal baa ku sugan. Almuhim, aayadda waxaa laga qaadanayaa in laga faa'iidaysto wakhtiga oo lagu dadaalo camalka khayrka ah oo wakhtiga laga faa'iidaysto si aanu qofku camal la'aan iyo shaqo la'aan aanu isaga fadhiin. Waxaa laga sheegaa saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen, sida Cumar bnu Khataab, waxaan karaahiyaystaa inaan arko qof yacni sabahlala. Sabahlalku waa maxay? Waa ruux aan wax shaqa ab ahayn, laa fii camali addunya walaa fii camali alaakhira. Shaqo adduunya iyo shaqo aakhira midna kuma jiro. Waatuu Shaatibi ku soo qaadanaya kitaabkiisa fayaa daycata alcumri tamshi sabahlala, isagoo ka tiiraanyoonaya ayuu wuxuu yidhi cumriga ayuu wuxuu yidhi wuxuu ku socdaa shaqa la'aan, iyadoo aanan waxba qabanayn.
Yacni taas laakiin wuxuu leeyahay min baabi hadmi nafs, yacni inuu tawaaducayo, naftiisana uu xaqiraayo, uuna jeclaysanayo xaaladduu ku sugan yahay xaalad ka fiican inuu ku sugnaan lahaa. Wa ilaa wuxuu ahaa wakhtigiisu mid cilmi iyo cibaado ku camiran. Marka wakhtiga aad iyo aad aan uga faa'idaysano. Inamaa nacuddu lahum cadda, markuu Ilaahay uu yidhi, bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa loo tirinayaa dadka ayaamaha iyo habeennada iyo saacadaha. Bacdualculamaa waxay ku dareen laxadaadka, ilbidhiqsyadaa loo tirinaya. Inta goor ee uu ilbidhiqsanaya waa tirsanta. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa la tirinayaa alanfaas, neefsiga uu qofku neefsanayo. Cimrigiisa inta goor ee uu neefsadaa, inta goor ee uu neefsanaya waa tirsanta. Mar kastuu neefsado ama neefta sii jiido ama soo tuuro, qayb cimrigii ka mida tegays, qayb cimrigii ka mida ayaa tegaysa, waxbaa ka nuqsaamaya. Xayaatuka anfaasun tucaddu fakulama madaa nafasun intaqasta bihi juz'a. Macnahana shaacir baa qaato, wuxuu ka dhigay beyt oo wuxuu idhi noloshaaduba waa neefo la tiriyey, neefsiyo la tiriyey weeye. Inta goor ee aad neefsanayso oo tirsan baa cimrigaaguba yahay. Marka mar kasta oo aad neefta soo tuurto ama sii jiiddo, qayb cimrigii ka midaa tegey, qayb cimrigii ka mida ayaa tagtay. Saas aawoodee in laga faa'iidaysto fursadda oo aan fursadda la yska dayicin waa arrin aad iyo aad u muhima. Dad fara badanna wakhtiyada fasaxyada yacni waxay ku buuxiyaan ciyaar iyo lahwi iyo waxyaalo sheeka baralay ah. Wax ku anfacaaya inaad kaga faa'iidaysataa waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, aynay habboon tahay inaynu la wada nimaadno, aynu kaga faa'iidaysanno. Yarxamuka Allah. Inaynu kaga faa'iidaysanno waxayna anfacaya aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aakhiro ruuxu wuxuu isku cilkaambaya sida axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam ku soo aroortay, majlis kasta oo uu fadhiistay oo aanu Ilaahay ku xusin, aakhiro waa isku cilkaambiyaya. Markaasuu wuxuu is odhanayaa, maxaad Ilaahay u xusi weyday markaad halkaa fadhiday? Yacni qofku hadduu yahay kuwa xataa liibaanay oo jannada gelaya, waa isciilkaambiyaya. Muxuu isku ciilkaambiyaya? Alla khayraadka maxaad u badsan weyday? Maxaad markaad halkaa fadhiday Ilaahay u xusi weyday oo aad nebiga sala allahu aleyh wasalam ugu sallin weyday? Si derajadaadu ay u sii kor noqoto oo sawaabkaagu u farabato. Kii naar gelayeyna isaga hadalkiisa baddaa. Haddii kii janno gelaya isciilkaambiyayo oo meel kastuu fadhiistay oo aanu Ilaahay ku xusin uu isku ciilkaambiyayo oo uu leeyahay hoh iyo cakuye, halkaa markaan fadhiyey maan Ilaahay xuso. Bal maxaad filaysaa mid cadaab yacni markaa loo ballan qaaday oo la yidhi cadaab buu gelaya? Waxay ku tusinaysaa cimriga in laga faa'iidaysta inay aad iyo aad muhiim tahay. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdaan axaadiista ku soo aroortay majaalista iyagoo deliishanaya majlis kasta oo la fadhiisto waxaa waajiba in Allah la xuso. Waayo xadiiska uu nebigu sala allahu alay wasalam tilmaamayo, yacni qowm ma jiro fadhiisanaya meel la fadhiisto laa yadkuruuna allaha fiih, majliskaan Ilaahay ku xusayn, ila kaanat lahum, yacni ilaa ay u sugnaato yowma alqiyaamati xasra, wa fii riwaaya tabica. Marka axaadiista iyagoo cuskanaya culamada qaarkood waxay yidhaahdeen Majlis kastoo la fadhiisto waa in Allah la xusaa oo dikrullah lala yimaadaa. Marka acmaasha khayrka waa in lagu dadaalaa, fursooyinka waa in laga faa'iidaystaa. Waxa tegeyna qofku wuxuu kaga daba tegi karaa tawba, tawbad buu kaga daba tegi karaa. Faulaa'ika aladiina yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Yacni waxaa laynoo sheegay kuwa toobad keena inuu Allah ugu beddelaayo dembiyadoodii xasanaat, oo tawba ayaa lagaga masaxayaa xumaantay la yimaadeen. Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah, sida xadiiska ku soo aroortay, ka ka toobad keena dembi wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn, saasuu la mid yahay. Marka wixii tegey waxaa laga daba tagaa tawba, waxa joogana waxaa lagu islaaxiyaa yacni waxa weeye tawba, oo in la istidraako oo waxa markaa wanaagsanee qofka la gudboon markaa u sameeyo. Arrin aad iyo aad muhim weeye. Maa madaa faata waalmu'ammalu ghaybun walaka asaacatu alatii anta fiiha. Wixii tegey waa socdeen, waxa soo socdee la yadidiiloonayaana waa hayb, oo ruuxu ma oga inuu gaari doono iyo in kale. Waxaa ruuxa u sugnaaday oo uu ka faa'iidaysan karaa wakhtiga markaa jooga. Marka fursada joogta waa in laga faa'iidaysta. Cimrigu waa qaali. Hadduu ruuxa cimrigiisu ka khasaaroobo, cimri kale beddelkiisa heli maayo. Laakiin xoola hadday ka baxaan ama ubad ka baxo, waxaa dhici karta inuu beddelkooda qaar kale in la ciwad siiyo oo wax kale beddelkeeda u hela suuragala. Ka dadka ugu qanisan hadduu markaa codsado oo is yidhaahdo cimrigaaga alla yaa daqiiqad kugu kordhiyo xoolahana kaa qaata, ma helaayo. Ama saacad yar ama daqiiqad kaa iibiya. Ya adduunyo wuxuu haystoo dhan hadduu is yidhaahdo alla yaa kaaga iibiya, kuma helaayo. Marka waxaad garanaysaa qaalinimada cimrigu uu qaaliga yahay. Caafimaadkuna waa saasi leh. Waxaa laga yaabaa dad badan oo tujaar ah waxaa markaa haya xanuuno badan oo cawiis ah oo ay dhakhaatiirtii ka quusteen. Xoolihii waa haystaa nicmadu, laakiin ku cuni lahaa ma hayo. Intaasoo xanuunoo kala duwan buu qabaa. Waxaa hadduu cuno waxaasay kicinaysaa, waxaa kale hadduu cuno waxaasay kicinaysaa, waxaa kale hadduu cuno waxaasay kicinaysaa. Waxaa laga yaabaa isagoo caynkaasa roodhi yaroo qallalan inuu cuno. Ya balcuud iyo xoolo waa la hayaaye, caafimaadkii lagu cuni lahaa mee? Caafimaadkii lagu cuni lahaa mee? Marka caafiyadu waa shay qaali ah. Xadiiskiina waa kii labadaa kulminaayey oo nabigu yihi sala allahu alay wasalam, nicmataani maqbuunun fiihima kasiiru min annaas. Laba nicmo dadka dhexdooda waa qaar lagu kadiyo oo bimacnaa ay ku kadsoon yihiin oo haafil ka yihiin, ay ka moogan yihiin. Labadaa nicmo waa maxay? Alsixatu waalfaraaq, waa caafimaadka iyo firaaqada. Waa caafimaadka iyo firaaqada. Labada mid walba wuxuu garanayaa markuu waayo, markaasuu garanaya.
Laakiin intuu haysto ma dhaadayo ama ma garanayo. Faqiirka caafimaadka qabaa isma laha nicmad haysataa, waana arrin khalada. Nicmo aad iyo aad u qaaliyu haystaa hadduu caafimaad haysto. Waxaa la sheegaa nin faqiirah oo roodhi qallalan cunaaya, aan wax iidaana xataa ma haysto, roodhidaa qallalan buu burbursanaya, qurbaboc qurbaboc, xabbad lama kor qaban. Waxa cawriyey baa la yidhi nin taajira, ya taajirkii baa cawriyey. Waa qiso la soo naqliyey. Oo muxuu ku cawriyey? Wuxuu majeertay aad ula yaabay caafimaadka uu ku cunaayo. Markaasuu si alla caafimaadkaaso kale maad haysatid, waaba galay. Ka la cawriyaya waa faqiirkii miskiinka ahaa ee roodhida yar wuxuu ku iidaanta aan haysan. Ka wax cawriyayana waa taajirkii mariidka ahaa ee xanuunsanayay. Caafimaadku waa shay aad iyo aad u qaali ah. Marka fursadda uu qofku caafimaad qabo inuu ka faa'iidaysto waa arrin muhim ah oo muhimmaddeeda leh. Dhallinyaronimaduna iyaduna waa nicmo kale, waayo ruuxu wakhtigu ugu nashaadka badan yahay ee ugu caafimaadka badan yahay ee ugu markaa firinfircoonida badan yahay waa wakhtigu dhallinyarada yahay. Laakiin haaliban waxaa lagu sugan yahay wakhtigaa khaflo, waayo adduunyadii o dhan baa ruuxii cusub. Saas aawadeed xaaladda qofka cibaadada qaabila oo xagga cibaadada u jeesta fadli gaaruu leeyihi, fadli gaara ayuu leeyihi. Waata axaadiista ku soo aroortay sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba ilaahay wuxuu hadhiyaa hadhka carshigiisa maalintaan hadh kale jirin hadhka carshigiisa mooyaane. Toddobadaa waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, wiil dhallinyaro ah oo ku barbaaray ilaahay cibaadadiis, oo cibaadadii siduu u hayay ku weynaaday oo ku dhintay. Wiilkaa dhallinyarada ah ee cibaadada ilaahay ku barbaaray ee siduu cibaadadii u waday markii dambena ku dhintay, wuxuu ka mid yahay toddobada carshiga ilaahay la hadhinaayo maalintaan hadh kale jirin hadhka ilaahay carshigiisa mooyaane. Marka dhallinyaronimada ha laga faa'idaysto. Haddaanu qofku markuu dhallinyarada yahay aanu ka faa'iidaysan, markuu weynaado isciilkaambiyaya, markuu weynaado ayuu isciilkaambiyaya. Markaasuu wuxuu is odhanayaa alla marka ayaa dhallinyaronimadii ku soo celiya hadda aad ka faa'iidaysatid, iska calaacal. Layta wahal yanfacu shayan laytu layta shabaaban buuca fashtaraytu, sida qaarkood ay yidhaahdeen alla jeclaan lahaaya, wahal yanfacu shayan laytu, oo layta miyay wax anfacaysa wax taraysa, layta shabaaban buuca fashtaraytu, alla dhallinyaranimo maa la iibiye aan soo iibsaday. Ya dhallinyaranimo la iibinayo oo suuqa beec ku taalla, alla maa la helo, ana xoolahayga o dhan baan ku soo iibsan lahaa. Dee taasi wax dhacaya maaha. Marka fursadda inta dhallinyarada la yahay si gaara ha looga sii faa'idaysto, ha lagu dadaalo. Lahwiga iyo ciyaarta iyo sheekada, yacni markaa sheeka baraleeda laga sheekaynayo iyo waxyaalaha dadka ay qaarkood daawadaan wax waa anfacaya maaha. If iyo aakhiratoonna qofka waxba tari maaya. Wixii qofka wax anfacaya waa in lagu dadaalaa oo laysku taxallujiyaa, hadday tahay cilmi iyo hadday tahay cibaado mid walba waa in markaa taa lagu dadaalaa, la isku taxallujiyaa.
Waa arrin muhimmaddeeda leh, aad iyo aadna muhiim ah, aad iyo aadna u muhiim ah. Cilmiga sharciga ahina qiimaha uu leeyahay dee aayaad badan iyo axaadiis fara badan baa sheegaysa. Waana cibaada Ilaahay lagu caabudayo weeye cilmigu, barashada la baranayo, barista dadka la baraayo, dadaalka lagu dadaalayo ee la raajacayo, mid waliba waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Laakiin bisharti waa in ikhlaas lagula yimaadaa oo Ilaahay dartii waa inay noqotaa ujeeddada looga jeedo, hadday tahay barashada, hadday tahay barista, hadday tahay ku noqnoqodka iyo raajicitaanka, ha lagugu ammaano ama sharaf dadka agtooda aad ku yeelatid, muraadku yaanu noqon. Ee waa inuu dhammaanteen waxaynu uga jeednaa waa inay noqotaa inaynu u jeedno liajli illaah, Allah wejigiisa inaynu ku gaadhno, Allah wejigiisa aynu ku raadinno. Ikhlaas waa inay noqotaa. Waxay culamada qaarkood yidhaahdaan yani fi likhlaasi khalaas min annaar. Ikhlaaska waxaa ku sugan bixitaan naarta laga baxaayo. Waayo camalkii khayrkaa qofku hadduu la yimaado oo ikhlaas uu ka madhnaado camalkaasi, wuxuu noqonayaa wabaal iyo ciqaab buu markaa u sababaya. Laakiin wax walba shardiga u ah, shay walba oo markaa camaloo wanaagsan waxa shardiga u ahi waa alikhlaas. Waa in camalka Ilaahay loo saafi yeelo oo yani lala yimaado niya khaalisa oo Rabbi loo gaar yeelayo, loo saafi yeelayo, ay noqoto niyada lagu samaynaya. Niyaduna waa ka muhiimsan tahay acmaasha kale, oo niyadu waa asaaskii camalka. Camal walba asaaskiisu waa niyada, waa anniya. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa. Acmaashu waxay ku asaxayaan waa niyooyinka. Marka niyada aan wanaajinno, camalka wanaaggan aan ku dadaalno. Awqaadda dadka qaarkood waxay ku lumiyaan, hadday tahay kubadda inay ciyaaraan, hadday tahay markaa inay kubadda daawadaan, hadday tahay inay waxyaalo kale daawadaan, hadday tahay sheekooyin maalayacniya ay dadka qaarkood leeyihin wakhtigaanu iska yaryaraynaynaa ama wakhtiga ayaanu ku dilaynaa. Yacni waa arrin khalada weyn. Waayo wakhtiga la dilayaa waa noloshaadii, waa cimrigaagii. Alwaqtu kasayfi in lam taqtachu yaqtacka. Wakhtigu wuxuu ka dhigan yahay sidii seef oo kale. Haddaad adigu wax ku anfacaya iyo taaca iyo khayr ku goyn weydo, isagaa ku goynaya. Naftana sideedaba haddaanad wanaagga iyo khayrka ku mashquulin, iyadaa xumaanta kugu mashquulinaysa. Waatay culammadu yidhaahdeen nafsuka ama annafsu in lam tashghalhu bialtaacati shagalatka bilmacsiya. Wa fii lafdin aakhar annafsu in lam tashghalhu bilxaqi shagalatka bilbaatil. Nafta haddaanad taaca ku mashquulin, yadaa waxay kugu mashquulinaysaa macaasi. Cibaaro kalena waxay yidhahdaan oo la macno ah, nafta haddaanad ku mashquulin xaqa, waxay kugu mashquulinaysaa macaasida. Imaamu Shaafici labadaa kelmadood qoluu yidhi hadalkooda waa dhegaystay, waxaan ka faa'iido waxaan ku arkay laba kelmadood. Labadii kelmadood uu yidhi waa ka faa'iiday, waxaan ka faa'iiday hadalkooda labadaas keliyaan ku arkay. Labaduu yidhi waxay ahaayeen labadaa kelmadood: alwaqtu kaasayfi in lam taqtachu yaqtacka. Kelmadda labaadna Annafsu in lam tashghalhu bilxaqi shagalatka bilbaatil. Waa laba kelmadoodoo muhim ah. Laakiin wakhtiga in laga faa'iidaysto oo lagu buuxiyo firaaqada wax ku anfacaya waxaa laga qaadanayaa aayatu suurati alinshiraax, faإida faragta fansab. Aayaddaasaa laga daliishanaya. Waxyaalaha dadka fasahaadiyana waxaa ka mid ah firaaqadii inaan la tawjiihin oo wax qofka anfacaaya aan lagu tawjiihin. Marka cilmiga naafica ama cilmiga sharciga ahi waa cilmi qiimo badan, fadaa'il baana ku soo aroortay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, aayaat qur'aaniya ayaa caddaynaya fadliga uu cilmigu leeyahy iyo kuwa cilmiga le iyo kuwaan cilmiga lahayni inaynay sinnayn. Aayaat mutacadida baa ku soo aroortay. Xataa shahaadada ahlulcilmigu inay muctabaro tahay ilahay qur'aanku ku sheegay. Waayo haddaynay shahaadadu muctabaro ahayn lama sheegi lahayn. Shahida allahu anahu laa ilaaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqasd. Marka ictibaar inay leeyahay shahaadadoodu baa laynagu sheegaya. Aayado kale xataa waxaa laynagu tilmaamayaa inuu Ilaahay inoo sheegay ou yidhi ululcilmigii saasay yidhahdeen. Sheegista laynoo sheegayaa waxay tahay yacni garashada ay wax garanayaan iyo ictibaarka hadalkoodu siduu ictibaar iyo wasni u leeyahy fi sharc ayaa loo sheegaya, iyo inay yihiin absaru nnaas bilfitan. Saas aawadeed aad iyo aad waa in loogu dadaalaa cilmiga sharciga ah. Axaadiista nabigana sala allahu alay slam axaadiis fara badan baa soo aroortay uu nebigu ku boorinayo cilmiga iyo tacliimkiisa dadka la baraayo iyo tacallumka la baraayo mid walba oo fadli loo sheegay. Sida xadiiska uu nebigu yihi sala allahu alay wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan yacni ka qur'aanka bartay qur'aankana dadka baraaya baa idinku khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay slam xadiiska Bukhaariga. Marka nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alay wasalam inuu dadka ugu khayr badan yahay kaa qur'aankana bartay dadkana qur'aankii baraya. Yacni wuxuu u bartay una barayaa liajli illaah. Saas aawoodee waa khayru nnaas, waa dadka kii ugu khayrka badnaa. Waxaa kale uu nebigu inoo sheegay in barashada cilmiga la baranaayo sharciga ah oo liajli illaah loo baranayaa inay tahay wax jannada lagu gelaayo. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Ninka waddo qaada uu cilmi ku raadinayo ku doonayo, Ilaahay wuxuu u sahlaya u fudaydiyaa yacni waddo uu jannada ku gelayo. Waa boorrin laynagu boorrinaayo cilmiga sharciga iyo barashada la baranayo. Marka waa inaynu ku dadaalnaa barashada cilmiga sharciga la baranayo aad iyo aad waa inaynu marka ugu dadaalnaa. Duruusta xaadiritaanka lasoo xaadirayana waa in loo soo dheereeyaa, waayo dee waxaa dhici karta in waxyaale ku anfici lahaa ay ku dhaafaan ama dersigii uu kaa dhantaalmo oo naqsi kaaga dhaco haddii waxa weeye aan hore loo iman. Saas aawoodee wakhtiga muxadadka ah ee loogu talagalay duruusta waa in marka waxa weeye lagu dadaalaa in la yimaado. Dhallinyarada kale ee idinla midka ah sidii loo soo jiidi lahaa, yacni loo keeni lahaa oo khayrka loogu sababi lahaa iyo dhegaysiga khayrka ay dhegaysanayaan, taana waa in lagu dadaalaa. Waayo ruuxa markaa qof u yeedha Oo khayr ugu yeedho u sababa khayrka uu samaynaayo in la eg baa isagana loo qoraa. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacilih. Ka khayr cid tusa baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, waxaa u sugnaaday kaa uu khayrka tusay ee khayrka sameeyey ajarka loo qoraayo ajar la eg. Yani waa arrin qaali ah oo qofkii markaa camalka uu wanaagsana uu qof u sababayo in la eg baa isagana loo qoraya. Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ila yowmi alqiyaama. Marka camalka wanaagsan qofkii cid u jideeya ama ugu yeedha, ruuxa camalka wanaagsan sameeyey in la eg baa loo qorayaa ruuxii u sababay. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, laan yahdiya allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumri nacam. Inuu Ilaahay kugu hanuuniyo sababtaada nin qura, isagoo Cali la hadlaya nebigu sala allahu alay wasalam, nin qura Ilaahay inuu sababtaada ku hanuuniyaa waxay kaaga khayr badan tahay geela kiisa cascas bay kaaga khayr badan tahay. Waxaa looga jeedaa waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo fadli weyn baa ku jira. Qofaan daacada iyo khayrka ku jirin waad u saabtay inuu khayrkii bilaabo, aan salaadda tukan jirin aad ugu yeedhay inuu salaaddii tukado, aan waxa weeye cilmiga sharcigaa baran jirin aad ugu yeedhay inuu cilmigii sharcigaa barto oo sidii ku bartay. Qof marka waxa weeye taacada iyo khayrka aan ku dhex jirin oo aad markaa ugu yeedhay khayrkiiyo taacadii inuu la yimaado, waa shay qiimo badan. Marka qofku naftiisa uun inuu waxa weeye khayrka sameeyo uun maahee, dadka kalena waa inuu ku dadaalaa, saaxiibbadiisa iyo jiraankiisa iyo cidduu awoodi karee kale inuu khayrka ugu yeedho. Sababitaankaasi iyo yeedhitaankaa dadka ugu yeedhayaa isagana ajar badan baa ugu sugan. Marka mid waliba hadduu marka waxa weeye saaxiibbadiisa khayrka ugu yeedho, waxay noqonayaan dadka ahlulkhayrka inay farabataan, dadka ahlulcibaadadii inay bataan, dadka waxa weeye cilmiga sharciga baranaya inay bataan. Taasina waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Marka arrinkaa ku saabsan naftiisa markuu ruuxu islaaxinayo, dadka kalena inuu ku dadaalo bal islaaxa inuu wax ka gaadhsiiyo, waa arrin muhiimaddiisa leh. Marka sidaas aawadeed ha lagu dadaalo insha allahu tacaala, arrinkaa ha lagu dadaalo, waa arrin muhima, waa la isku taxallujiyo. Duruustana markaa ha la ilaaliyo, ha la yimaado markaysa markaa goor hore, wakhtiga duruusta loogu talagalay yaan laga habsaamin, ha la soo xaadiro. Baaraka allah fiikum wanafacana allahu bima yanfacuna fi dunya walaakhira jamiican, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiika. Sheikha Ilaahi subxaana wa tacaala ha abaalmariyo, khayr iyo wanaag kaga abaalmariyo kelmadda una yidhi. Innagana Ilaahi subxaana wa taala inagu anfaco. Waxaa inu noo hadhay waxa weye insha allahu inaynu markaa daraasada iyo waqtigay bilaabmaysa isu sheegno. Birito insha allahu fasax bay iska ahaanaysaa oo iclaanka yaa meelihii aanu gaadhin la gaadhsiinaya insha allah maanta ilaa birito, idina waa gaadhsiinaysaan, sidiina u gaadhsiinaysaan insha allah. Marka saa dambe insha allahu ayay daraasadu bilaabmaysaa. Waqtigay bilaabmaysana waa 8da subaxnimo weeya. Inta ka horeysa waa lasoo xaadirayaa. Darsiga koowaad insha allah wuxuu bilaabmayaa 8da oo buura ah biidni illah. Kutubta la dhigaayo ama muqararka la dhigaayo waxa weeyaan afar kitaab: Usuul thalaasa iyo Nadm Ujruumiya, Matn Abishujaac qismiga markaa hore cibaadaadka, iyo waxa weeyaan Mukhtaaraat min Riyaad Saalixiin, kitaabka Riyaad Saalixiinka la yidhaahdo, axaadiis laga soo doortay oo laga soo xulay. Marka Abushujaaca hadde waa laska soo qaadanaya baan filaya, isagoo iska dhulko dhan iska yaallaa, la waayi maayo. Saddexda kalena iyagoo isku daabacan ayaa maktabata saxaaba laga helaya insha allah. Maktabadda markaa tasjiilaadka iyo maktabadda asaxaaba la yidhaahdo masaajidka aan ka fogeyn laamiga Afgooye, waxaa filaya inta joogtaa waa garanaysaa badankeedu, inta kalena waa tusi doontaan. Marka kitaabkaana halkaasaa laga soo qaadanaya insha allah. Ballankeenu marka waxaa weeye biidni illaahi Inaynu markaa waanada ah Ilaahay subxaana wa taala inagu anfacay inaynu markaa camal gelinno, iyo inaynu markaa soo diyaarsano muqararka markaa aynu dhiganayno, iyo waktiga insha allahu aynu ballannay oo waxa weeyaan berri mooye saa dambe 8da subaxnimo inay markaa insha allahu taala darasa inoo bilaabmayso. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.